Daawadayaal, soo dhowaada. Ururka Xamaas ee halgamayaasha ahaa oo 50 iyo waxaweye laba degmo oo Israel ka tirsan qabsaday, gantaalana huwiyey. Sidoo kale dagaalkii Bariga Dhexe ka socday ee Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda u dhexeeyey oo ballaadhay oo ay kusoo biireen ciyaaryahano waaweyn. Dagaalka waxaa kusoo biirtay dowladda Iiraan, dalka Turkiga, dalka Masar iyo sidoo kale waxaa kusoo biiray dalka Bakistan oo waxaweye nuclearkiisii rakibay. Dalka Bakistan nuclearkii uu haystay wuu rakibay, waana la wada brogramiyey. Nuclearkana waxaa lagu jeediyey dalka Israel iyo wadanka Maraykanka iyo Ingiriiska saa loogu jeediyey, Allah yicizag. Iyo sidoo kale dalka Masar iyo dowladda Maraykanka oo isku dhacsan. Qodobada ayaa rabaa inaan guud maro ee waxa weeye muuqaalka si fiican ha loo daawado. Dadka Falastiiniyiinta ee dhibaataysan ee Yuhuuddu waxa weeye ay dulminayso ee gantalada ay ku garaacayso, si fiican waxa weeye iyadana muxuu ahaaye ha loogu duceeyo. Soo dhowaada. Haddaad ogeydeen dagaalkii waxa weeye Qase ka socday, dagaalkii wuu ballaadhay. Wadamadii Islaamka islaamnimadii iyo damiirkii ayaa kusoo duxay. Gargaar fara badan oo loo wada Xamaas maalmahan wuxuu soo gaadhay ilaa caawa, ilaa maanta, ilaa berri wuxuu soo gaadhayaa dalka Masar. Gargaarkaasi oo la damacsanaa in laga gudbiyo marinka Rafax, waxaa is hortaagtay dowladda Yuhuudda, waxayna sheegtay gargaarkaasi haddii lasoo dhaqaajiyo in ay waxa weeye kolonyada wadda ay duqaynayso, dhulkana ay ku dhalaalinayso, dhulka inay ku darayso ayay sheegtay. Iyadoo xaalku halkaa marayo, arrintii waxaa soo galay waddanka Maraykanka ayaa wuxuu dalbaday muwaadiniin kasoo jeeda wadamada reer galbeedka iyo waddankiisa in loo furo marinka Rafax. Muwaadiniintaas Amerikaanka iyo Ingiriiska iyo Yurubiyaanka iskugu jirta oo ku sugnaa Ghazo ka shaqaynayey ayuu wuxuu dowladda Masar ka codsaday in marinka Rafax la furo, muwaadiniintaasina ay kasoo gudbaan ayuu ka codsaday. Laakiin dalkii Masar ayaa diiday. Madaxweyne Siisi ayaa ku adkeeyey, wuxuu yidhi: "Muwaadiniintaaduna may soo gudbaysaa, dadka Carabta walaalahayna masaasa loo garaacaya?" Wuxuu ku xidhay marka muwaadiniinta marinka Gaza, marinka Rafax ha kuu soo maraan, annaguna waxa weeye aan gudbino gargaarka, aan gaadhsiino Gaza, aan gaadhsiino. Dowladda Yuhuudda waxa weeye adigu aad quudisana la hadal oo yaysan duqaynin muxuu ahaa kolonyada gargaarka wadda. Halkaas ayay waxa weye isku mandhaafeen dalka Masar iyo Maraykanka, khilaafkoodina cerku isku sii shareerayaa. Wadamada Islaamka ee gargaarka keenaya dalka Masar waxaa ugu horeeya dalka Turkiga oo diyaaradihiisa waxa weeye militariga ee xamuulka qaada uu kusoo daabulayo gargaar cunno iyo dawooyin isugu jira, iyo sidoo kale wadanka muxuu ahaa Ciraaq oo 1500 oo gaari oo xamuula keentay oo gargaar, dawooyin, cunooyin isugu jira wada ayay keeneen magaalada wadanka Masar. Waxaasoo gargaara waxay ku xaniban yihiin dalka Masar gudihiisa ayay ku xaniban yihiin, waana loo gudbin laayahay magaaladii waxa weeye Gaza, waa loo gudbin laayahay oo iyadoo waxa weeye gaadiidleyda iyo dowladuhu ay ka baqayaan in ay waxa weye Yuhuuddu ay duqayso Rafax. Markay saa uga gudbaan wayna duqaynayaan. Marka dad wadamadii Muslimiinta baryahan oo dhan kulamay wadaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan wuxuu waxa weeye kulamo iyo booqasho ku marayaa dalka Qatar iyo muxuu aha Urdun, Masar, Sacuudi Carabiya, wadamadaasoo dhan buu marayaa. Shalay waxaana inuu yimid wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa soo gaadhay waddanka Masar, isagoo kala hadlay gargaarkaasi in la gaadhsiiyo, waxana laga dhiidhiyo, xoogna waxaweye lagu gaadhsiiyo. Marka dowladaha Islaamka oo dhan ee ugu horeeya Turkiga iyo Pakistan iyo Ciraaq waxay ku dhiirigelinayaan dalka Masar, maadaamuu yahay dal muslima, ciidankiisuna awood leeyihiin, xuduudna la leeyahay, marinka Rafax in ay waxaweye gargaarka ka gudbiyaan. Duqayn hadday waxaweye Yuhuuddu duqaysana, middaa mid lamida inay ugu jawaabaan, weliba caasimadda Tel Aviv ay duqeeyaan ayaa waxaweye laga codsanayaa dalka Masar. Xiisadii waxaweye Masar iyo Maraykanka ka dhexaysay ee muwaadiniinta Amerikaanka iyo reer galbeedka marinka Rafax la yidhi ha kasoo gudbayna ka furana, halkeedii bay taagan tahay, cirka ayayna isku sii shareeraysaa. Marka dagaalkii Bariga Dhexe wuu ballaadhay, wuxuuna u muuqdaa dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu bilaabanayo. Awal waxaa la moodaya dagaalka saddexaad ee adduunka inuu ka bilaaban doono dalka Ukraine, laakiin arrintaasi way ka bedelan tahay oo dagaalka saddexaad ee adduunka waxaa la moodayay inuu dhex mari doono Maraykanka iyo Ruushka, laakiin taasi ma muuqato. Dagaalka saddexaad ee adduunka waxay u eg tahay, 100%na u eg tahay, inuu ka bilaaban doono Inuu ka bilaaban doono Falastiin, inuu ka bilaabanay ayay u eg tahay. Waxaa kaloo xogta aan ka marnayn dalka Islaamka, wadamada Islaamka wadan nuclear haysta ma jiro. Maanta wadamada Islaamka giddig waxay xeerinayaan nuclearka iyo waxaweeye qumbuladaha ayay ka baqayaan. Dalka Bakistan oo ah wadan nuclearka haysta, laguna qiyaaso ilaa waxa weeye inuu haysto 3000 oo bam oo waxaweye nuclear ah, ayaa wuxuu rakibay gantaaladii nuclearka ee dalka Bakistan. Waa la rakibay, waxaana lagu jeediyey Tel Aviv, Israel baa saa loogu jeediyey, waana la programmiyey. Nuclearku waxa weeye wax fargad la qabto ama BM-ku waxa weeye gaandhari ma rido. Nuclearku waa wax la setgareeyo, lambari iyo adduun iyo balaayo waayra la isku xidhay baa lagu ridaa. Nuclearkii dalka Bakistan waa la setgareeyey, muslimiintuna ha ku bishaaraystaan. Miidiyahana setgareyntiisa wax lala wadaagay mee, xogo hoose oo ciidan ayaa sheegaya, mana ogaan kartaan. Marka nuclearkii dalka Bakistan waa la rakibay, waxaa lagu jeediyey New York baa lagu jeediyey, New York iyo London iyo Washington iyo Tel Aviv baa saa loogu jeediyey. Waayo waxaa la og yahay haddii ay duqaynta Israel ay kusii wada marinka Gaza, wadamada Islaamka siba Masar inay go-aan waxa weeye adag qaadanayaan, kolonyada gargaarka wadana marinka Rafax laga tallaabinayo. Yuhuudduna la ogyahay jawaabta ay ka bixin doonto, in waxa weeye kolonyadaas ay dhulka ku daraysaa la ogyahay. Dhulka markay ku daraan marka ma la daawanayaa? Tallaabo ciidan baa laga qaadaya. Adin ma maqli jirta? Adin, adin, gacan ka hadal baa bilaabanaya. Gantaalka Masaarida hadlaya iyo taagiga Masaarida. Markaa maxaa diidaya? Ilan Yuhuuddu waxay isku halaynayaan iyo Maraykanka waxay rabaan inay nuclear isticmaalaan. Nagasaki iyo Hiroshima dagaalkii waxa weeye ciidamada badda ee Maraykanku Jabaan ay ku qaadeen, markiiba iyagoo kulaylku iyo kharaarka Maraykan u gaadhin ayay bambooyin nuclear iskaga fujiyeen. Marka mashiki baa ku jira in Maraykanka iyo Israel ay nuclear isticmaalayaan. Taa iyadoo laga duulayo, dalka Bakistan nuclearkii ayuu rakibay, waana la setgareeyey, waana la brograamiyey gantaaladii nuclearka waxa weye ridi lahaa. Any time baa waxa weeye dagaal nuclear adduunku ka qarxi doonaa. Marka maalmaha soo socda, berri iyo wixii ka dambeeya, waxaa dhici doonta wadamada Islaamka go-aan kama dambaysta inay qaataan. Waayo waxa Gaza ka socda wax la fiirsan kara ma aha, dagaal ma aha. Markaad magaalada Gaza fiiriso, waxa ka socdo manmade ma aha, manmade disaster, yacni wax bani aadam dhibaato uu waxa weeye sababay ma moodeysid. Waxaad moodeysaa dhibaato dabiiciya, dhibaato dabiiciya oo yacni natural, dhibaatooyinka rabbaaniga Ilaahay uu keeno sida dhulgariirka ayaad moodaa. Meeshaasi magaalada Gaza dhulgariir baa ku dhacay mooyaane wax kale isma odhan kartid. Taasaa marka waxay sababtay wadamadii Carabta ee rakada lagu wada haystay, ee qaarkood waxa weeye rakada lagu haystay, ee waxa weeye gaalada waxa weeye u ahaa awrkidhaalaha u ahaa, in heshiiska ay ka baxaan. Waxaa sababtay waxa yaqyaqsiga ah ee qaraacanka ah ee magaalada Gaza ka socdo. Wadamada muslimiinta iyo waxa weeye wadamadii Carabta ee deriska la ahaa Falastiin way u adkeysan waayeen. Dhowaanna waxaa soo bixi doona go-aan adag oo in waxa weeye Gaza in marinka Rafax laga gudbiyo kolonyada gargaarka ee kumanaanka ee waxa weeye dalka Masar waxa weeye hoganaya. Hadday Yuhuuddu ay garaacdana, garaaca mid ka daran in loogu jawaabo. Garaaca Yuhuud haddii waxa weeye wadamada Carabta sida Masar ay garaac ugu jawaabaan iyo Iiraan, maxaad filaysaa dee? Dagaalkii saddexaad ee adduunka wuu bilowday, dagaalkii saddexaad ee adduunka wuu bilowday. Lacagtaada horay usii cun, lacag iyo wax haddaad urursatay. Dagaalka saddexaad Yuhuuddu waxa weeye kolanyadaa Rafax ka gudbaysa markay duqayso Masaarida iyo waxa weeye Iiraan iyo Suuriya iyo wadamo iyo Turkiga, maxay fiirsanayaan dee? Duqaynta mid lamida loogu jawaabayaa. Duqaynta waxa weeye markay Carabta iyo Islaamku ay duqayn ugu jawaabaan Yuhuudda, maxaad fiirinaysaa dee? Nuclear, Yuhuudduna nuclearkeeda isticmaalayaan, Maraykankuna nuclearkiisa u isticmaalayaa. Maraakiibka labada markab ee badda uu keenay ee military carrierha atomic bomb baa ku wada rakiban. Ha u malayna diyaaradaha kasoo duulduulaya keliya. Saasaa la iskugu gaacinaya saa. Marka waxa weeye hadday xoogaa lacaga kuu taalay bangi ka arooso maanta, ka raaxayso gabadh yaroo waxa weye gudanoo 17 jir arooso, intii hadhow waxa weye adduunku qiiqa nuclearka iyo sunta atomiga aad jiidi lahayd oo baktiyi lahayd, hadda kasii faa'iidayso. Marka dagaal nucleara ayaa bilaabanaya, dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu bilaabanaya ayay u muuqataa waxa socda owgii.
Waayo lix ilaa maalinkii waxa weeye Israel Yuhuudda halkaa la dejiyey, jab intaa leeg lama gaadhsiinin, iyaguna xasuuq intaa leeg weligood hadda ka hor maysan geysanin. Sidaa daraaddeed anytime waxa weeye dagaal baa la filan karaa. Wadamada Islaamka sida Masar, Iiraan, Turkiga iyo waxa weeye Carabahoo dhan kulamo ad adag baa u socda oo lagaga tashanayo haddii ay waxa weeye kolonyada gargaarka wadda marinka Rafax ay ka gudbaan, the consequences, cawaaqib xumada iyo ciqaabta ay waxa weye Israel kala kulmayaan, iyaguna ciqaabtaasi jawaabtii ay ka bixin lahaayeen ayaa laga tashanaya. Waxaa laga yaabaa inuu qalbi fudeyd ku hayo oo aad leedahay durbo waxa weeye meesha ma kolonyada la fasaxo. Kolonyada markii la fasaxo, wixii lagaga tashan lahaa waa lagu mashquulsan yahay. Wadamada Islaamka ee nuclearka aan haysanin sida madaxweynaha Turkiga iyo boqorka Urdun giddi waxay waxaweye taleefonka ku wacayaan waddanka Bakistan oo waxa weeye laga dhaadhiciyey hadda in gantaalada nuclearka ee Bakistan in la rakibo anytimena waxa weeye hadday wadamada Khaliijka isku dhacaan, Maraykanka iyo Israel nuclear inay isticmaalayaan baa la caddeeyey. Nuclearka loogu jawaabi lahaa Bakistan keliya haysata, waa wadanka keliya ee ku hubaysan hubka nuclearka. Bakistanna hadda codsigii way aqbashay. Marka dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa bilaabanaya. Meeshaad joogtaba dagaal u diyaar garow, dagaal meeshaad joogtaba dagaal u diyaar garow, waayo waxa socdaay wax quman, wax quman maaha. Ma fahantay? Xoogaa account hadday kugu jireen, haddee ma aqaano, dagaalka saddexaad ee adduunka hadduu bilowdo, bangiyadu xataa maraamarsiyay bilaabayaan oo lacagtii iyo systemkii baa halaabay baa la dhahaya. Nuclear hadduu dhaca dee oo la isku isticmaalo, waxa weye nuclearka la isku hurgufo, internet ma jirayo. Systemkan waxa weeye raaxade wax layskugu dirdirana wuu baaba'aya, internetka dhan baa la jarayaa. Wadamada isayaa internetka ilan iska leh, ciidankuna wuxuu isticmaalaya wax internetka ka isbir sarreeyo, waxa weye Marshall internet la dhahaa jira oo iyagu ay isticmaalaan. Waayo Maraykanka 1942-dii internet buu isticmaalahay. Maanta marka wax kasii horeeya internetka shacabka ay isticmaalaan wax ka weyn bay isticmaalaan oo la dhaho Marshall networks la dhahay isticmaalaan, oo iyagu waxa weye uma baahna waxaas WhatsApp iyo Facebook. Adigaa u ooyaya. Dagaalka labaad saddexaad adduunka hadduu bilowdo, cidina waxa weeye bareeg uma qabanayso. Wasaaradaha difaaca ee wadamada waaweyn bedelkiisay haystaan ay wax ka casrisan oo iyago way kasii baaraan degeen. Marka inaan dheereeya ma rabo, kaftanka inaan ka saaraan rabaa. Lacagtaada bangiga kugu jirta hadday doonto, haddaad doonto aroosin, laakiin xiisadii Bariga Dhexe way kululaatay. Xiisadda waxaa kusoo biiray dalka Lubnaan baa kusoo biiray. Xisbullah waxay gantaallo ku garaacayaan gudaha Israel. Sidoo kale ururka Xamaas wuxuu la soo baxay dardar hor leh iyo awood hor leh ayuu la soo baxay. Wuxuu ku garaacayaa wax gantaalloo tiradooda aan la xisaabi karin ayuu dalka Israel ku garaacayaa. Dhimashadu waxa weeye maalinba maalinta ka dambaysa Yuhuuddu way sii siyaadaysaa. Sidoo kale Falastiinna iyaduna waxa weeye garaacay diyaaradaha cirka ee Israel uma aabayeelayaan. Dhaawici meel la kala dhigay ayaa lalayahay magaalada Gaza. Sidoo kale dhimashada Falastiiniintu way sii siyaadaysaa. Laakiin waxaa idinku bishaaraynayaa, saaxiibayaal, ururkii Xamaas inay la soo baxeen, halgamayaasha Xamaas awood aan caadi ahayn oo aan la dhayalsan karin ayay la soo baxeen, oo ay ku garaacayaan muxuu ahaa magaalooyinka Israel. Marka saacadaha soo socda dagaalka waxaa kusoo biiray dalka Iiraan baa kusoo biiray, sidoo kale Urdun baa kusoo biiraysa. Masar waxaa la filayaa inay waxaweye marinka Rafax ay gargaarka dalka Masar lagu soo gurahayo ee Ciraaq iyo Turkiga kusoo gurayaan inay ka gudbiyaan ayaa la filayaa dalka Masar, dhagahana ay ka furaystaan hadday waxa weye Israel ay aqbali weydo codsiga uga imaanaya waxa weye beesha caalamka ee ah in waxa weye gargaarka bani aadamnimo la gaadhsiiyo magaalada Gaza. Sidoo kale muxuu ahaayey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan wadamada Carabta dhan ee Khaliijka ayuu kulamo la leeyahay, kulamadaasi oo lagaga tashanayo musiibada Gaza ka socota sidii laga yeeli lahaa. Marka waxaan leenahay dadka maatada ah ee masaakiinta ee muslimiinta ah, Ilaahay waxa weeye ha u boogadhayo. Waayo sida loo garaacayo markaad fiiriso Falastiiniyiinta Gaza, sida loo garaacayo, dhulka loo dhigay magaaladii markaad fiiriso, iyo sida waxa weye dhimashadu intay la eg tahay, weli waxa weye way burosidaan. Ilaahay baa waxa weeye ka duwaya guryaha dumaya iyo muxuu ahaa bananka intaa la eg ay ku garaacayaan Yuhuuddu. Ilaahay baa waxa weeye u sakhiray. Qof kastoo waxa weye muslima waxaa looga baahan yahay dadka muslimiinta ah Ee masaakiinta ah, ee maatada ah, ee waxa weeye xerada lagu xareeyey, ee go'doonka la geliyey, Ilaahay waxa weeye cadowgan haysta ha uga soo gargaaro, waayo waxaas wax la dhowran kara ma. Ururada xuquuqul insaanka u doodahayo dhan baa dhegaha ka furaysay. Marka waxay ku tusaysaa xuquuqul insaanka la sheegsheegayo inuu been yahay. Gaza dhulgariir inuu ka dhacay baad moodaa. Xuquuqul insaan haddii jiro, maa laga hadlo? Maa xeerarka waxa weeye Qaramada Midoobay iyo UN-ta ma Israel lagu qaado? Xuquuqul insaan inuu jirin halkaasee kaaga muuqataa. Qof kastoo arkay in waxa weeye Yuhuuddii laftooda la kuusay oo ay godad godad bay ku xaroodeen magaalooyinka Israel giddi. Waxa Yuhuuddi waxa dhulka hoostiisa underground bay wada galeen. Taasi waxay ku tusaysaa awoodda Islaamka inay soo noqotay. Xilliga waxaa weeye Yuhuud ay Israel burburi lahayd in la joogo ayay ku tusaysaa. Qof kastoo arkay muuqaalka ha share gareeyo, dadka muslimiintana ha u duceeyo. Waa Captain Serious oo idinleh isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.